بشرى لكل الصائمين ثوابهم، متنعمين بروضة الجنات. رمضان جاء بأجمل النفحات، خير الشهور وأجمل الأوقات. رمضان جاء بأجمل النفحات، خير الشهور وأجمل الأوقات. كل القلوب إلى الرحيم
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ماذا بعد رمضان؟ Waxaa naga dhammaaday bishii barakaysneed ee Ramadaan. Habeenadii quruxda badnaa waa naga dhammaadeen. Haddaba walaalayaal, qorshihiinnu muxuu yahay bacda Ramadaan? Ma waxaad doonaysaa inaad noqoto ruux ramadaaniya oo cibaadadiisu bisha Ramadaan keliya ay ku eg tahay, mise waxaad doonaysaa inaad noqoto ruux rabbaaniya oo caabida? Waa sax, bishii Ramadaan oo khayr ka badneed waa dhammaatay, laakiin soomkuma dhammaanin. Bishii Qur'aan akhriska waa dhammaatay, laakiin Qur'aan akhriskii ma dhammaanin. Masaajidii lagu cibaadaysanayey weli way furan yihiin. Aqbalitaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu aqbalayay weli waa furan tahay. Ajarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa laysu qorayay weli waa furan yahay. Adugu kala dooro: ma waxaad rabtaa inaad noqoto ruux ramadaaniya oo Ramadaanka keliya cibaadaysta, mise waxaad doonaysaa inaad noqoto ruux Ilaahay caabuda ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka oofsado? Rabbi tabaaraka wa tacaala asigoo la hadlaya nabigiisa Muxameda salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu ku yidhi: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Ilaa geeridu ay kuu timaado Rabbigaa caabud. Haddaba waxaan doonayaa in walaalaha muslimiinta ah aan siiyo dhowr talo. Talada ugu horraysoon ku siinayo waxa ay tahay, waa in aad noqotaa ruux sooma oo soonkaagii uusan ku harin bisha Ramadaan. Waa inaad noqoto ruux cibaadaysta oo caabida oo cibaadadiisii aysan ku ekaanin bisha Ramadaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi Ibnu Cumar radia Allaahu canhuma: "Laa takun yaa Cabdallaahi, laa takun mithla fulaanin." Cabdullaahiyow, hebel oo kala ha noqonin. Kaana yaquumu alleyl fataraka qiyaama alleyl. Ruuxaas wuxuu ahaa ruux qiyaamuleylka dukada, dibadeedna wuxuu ka tegay qiyaamuleylka. Xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey: "Ayu lacmaali axabu ila Allahi subxaanahu wa tacaala?" Acmaasha Alla subxaanahu wa tacaala agtiisa loogu jacayl badan yahay ayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la weydiiyey. Faqaala calayhi asalaatu wassalaam: "Adwamuhaa wain qalla." Waxaa ugu khayr badan acmaasha Alla agtiis camalka ugu joogtayn badan oo ugu maaragtay daa'imidda badan, haba yaraadee. Xadiidkuna waa muttafaqun calayhi. Talada labaad oon ku siiyaha waxa ay tahay: daawim calaa siyaami 3 ayaamin min kulli shahrin. Waxaad joogtaysaa inaad soonto bil weliba 3 maalin oo ka mida inaad soonto. Abu Hurayra radia Allaahu canhu qaal, waxa uu leeyahay: "Awsaanii khaliilii sala Allahu calayhi wasalama bihalaatin." Abu Hurayra waxa uu leeyahay, wadaygaygii nebiga ayaa wuxuu ii dardaarmay saddex arrimood uu ii dardaarmay. Arrinka koowaad, siyaamu 3 ayaamin min kulli shahrin, waa bil kaste 3 maalin inaan ka soomo. Arrinka labaadow rasuulku uu ii dardaarmay, ragcatay alfajri, waa labada ragco oo salaatulfajriga ka horeeya.
Arrinta saddexaadoo rasuulku uu ii dardaarmay waa an uutira qabla an anaama, inaan witriyo salaada oo aan witir ka dhigo inta aanan hurdin ka hor ayuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam ii dardaarmay. Xadiidkune waa muttafaq. Talada xigta oon ku siinaya waxay tahay, ha iloobin in soomkaagii waxyaabihii nuqsaanahay iyo gaabiskii ku dhacay aad ku kabto sittan min Shawaal, inaad soomto 6 ka mida bisha Shawaal. Abi Ayuub radia allahu canhu waxa uu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man saama Ramadaana, ruuxii sooma bisha Ramadaan, huma atbacahu sittan min Shawaalin, kadibna raaciya 6 ka mida bisha Shawaal, kaana ka siyaami dahri, zamanka oo dhan asiga oo soomay ayuu la mid yahay waayo. Xadiidkana waxaa soo saaray Imaamu Muslim. Talada xigtoonku siinayo waxa ay tahay, bacda Ramadaan waxaad ogaataa calaamadda lagu garto soomkaagii in la aqbalay in kale waxa ay tahay xaalkaagu sida uu noqonayo bacda Ramadaan. Haddii xaalkaagu uu wanaagsanaado, waxay tusaysaa hay calaamad u tahay in acmaashaadii la aqbalay oo soomkaagii la aqbalay. Haddii xaalkaagu uu wanaagsanaa waayo, cibaadaadkii iyo khayrkii, qur'aan akhriskii iyo soomkii aad iska daydo, waxay calaamad u tahay in acmaashaadii aan la aqbalin. Marka ku dadaal in bacda Ramadaan xaalkaagu uu ka wanaagsanaado qabla Ramadaan. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أنوار تتلألأ فيها للعباد بها تزدان، وإمام يقرأ بخشوع ويرتل آي القرآن، ويرتل آي القرآن.